Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed. Cali Maxamed waxaa liigu naaneysaa Cali Kaseeto. Ganacsigan 2008-dii baan bilaabay. 2008-dii waxaa ka dembeeyey bajaaj baa ka dembeeyey. Bajaajkii howshiisa markay dhammaatay, haddana asagaa dib ugu soo noqday. Marka 2008-dii baan bilaabay. Waxaan ku bilaabay bahal la yidhaahdo kaseeto barduuro, cunto oo macnaha qudaarta dalka lagu sameeyo ayaan ku bilaabay, oo laasatiiba leh, dadkana aad iyo aad ay u jecel yihiin. Yeelkadeeda one day waa, maadaama one day ay noqotay, waa ka wareejiyey middaan macnaha 2 biloodlaha, 3 biloodlaha, taanaan u wareejiyey. Kaseetaa la yidhaha kan waa cunto daraaya, meel kasta loo qaadan karo, hadday badda aadayaan iyo hadday berriga joogaanba, dadweynaha macnaha in taya ayay u leedahay. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Shaqadu waa sharaf, shaqadan waa shaqadaydii. Number afaraa sheegaysaaye, ex control Afgoyaan ka baxaa, suuqa xoolaha maslaxaan ka soo iibiya, waana ka soo noqdaa hadduu Ilahay ka dhigo. Marka waaba shaqadaydii, nin kastaba shaqadiisu waa inuu ku faanaa. Macnaha safarkii saldhigkayga waa ex control Afgoy wa. Shaqada halkaasaan ka soo bilaabaa. Meesha ugu dambayso macnaha aan soo taabanayo waa Kaaraan ama Hurwaa ama Caymiska Carafaad. Markay noqotona suuqa xoolaha usii dhaadhaca. Alxamdulilah, caqabad hadda saa u weyn oon la kulmay male. Maalintuu laba lugood lahaa gaarigan ayaan caqabad yar la kulmay. Kadibna haddii caqabaddaan la kulmay, dee go'aan aan ka gaaray, lugtii labaadaan ka jaray, soo maaha? Hal lugaan ku reebay. Marka salbaaska baabuurta anu owl waa saarnaa, soo maha? Gaadhigoo socda cuntadii sidaan fuuli jiray, markaasaan ku socon jiray meesha, daqiiqadaan ku xisaabtami jiray meeshaan u socdo. Baalka waxaan waa daqiiqdii, waa bur, ninba su u yaqaan, waa daqiiq ama waa bur ayaa laga sameeyey. Marka waa macmacaanka saruu ku jiraa bahalka, tayadiisana haddee kolleyba ninkii cunay baa ka sheekayn kara. Samayntiisa waxaa waaye nin kastaba shaqada maalintu uu qabanayo kolleyba wixii ku kallifay kolleyba asagaa og, laakiin aniga waxay u kallifay macnaha shaqadan waa qof aan ka soo arkay male, laakiin waxaan is idhi tijaabadeeda marka hore kaseeto barduuray ahayd, qudaaraan ka samayn jiray. Qudaartii one day bay igu noqotay, one dayna dee shaqa ima noqonayse, waa ka baxay. Laakiin markii hore one daydaas intaan la gaarin waxaan samayn jiray macnaha qada ayaan soo diyaarin jiray, sida macnaha kalaankalka oo kale, sida bariiska, riisaha, isbageetiga aan soo diyaarin jiray, taga way ku soo ri jiray oo qayban jiray ayadoo baskiilka saaran. Dadka qudaarta iibiya, dadka ganacsatada oo macnaha bakhaarada dharka iibiya, dadkaasaa u qaybin jiray oo siin jiray. Tan waa igaar, haa, tan waa igaaroo anaa samaystayoo baaskiilka anaa jartay oo diyaarsaday, macnaha maadaama aan geerishley ahaan jiray oon dee birta wax ka aqaano, waa soo diyaarsaday markaa. Alxamdulilah, laba qoys aan ka biila. Haa, garaashkii baa kala tegayo dee meeshii maadaama carwooyin iska noqotayo, dhulkii VIP iska noqdayo, 2008 baan bilaabaa ilaa hadda. Haa, waan ku dhex jiraa, alxamdulilah. Maraan bajaaj ka iibiyey, ile bajaajkiina dee kolley xoogoo caqabad yar baa ku timid, meel macnaha munaasib aan u hayno, macnaha la yidhi meeshaan niyo waa go'on tahay waddadan la yidhi baan oo howl yar laga hayay baan bajaajka intaan geliyey, qadaan u ordayey, ninkii askariga ay fasaxayo. Markaasaa markaa meesha tegey, gaarigii reefis igu soo baxay, bajaajkii waa lala tegey. Marka dee qaladka anaa iska lahaa, gaari waa iska fasaxay baanugu, ileen nin daroolahay qaladkii u aqaana mo hooshidaan dib ugu soo noqday. Markaa wallaahi bilaahi, alxamdulilah, dhacdooyinka aad iyo aad bay u yar yihiin. Aniga dee kolley aabbo Soomaaliyeed baan ahay, aabbo Soomaaliyeed baan ahay. Ee yeelkadeeda dadka ileen aqli waa leeyihin, aqli waa leeyihin. Maadaama meelaha qaar waddooyinka aan jeclahay oon macnaha gaadhiga halka lugtaa aan mari lahaa, macnaha dadka inta badan macnaha dadka macnaha ciidanka nabadgelyada magaalada jooga dad sharaf laa ku jiro oo gaadhigaa ma joojiyaan.
Gaarigan baaritaan yaray ku sameeyaan in burkaa keliya ay saareen markay arkaan waddadaygama reebaan. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin, ma gaarigan meeshan, gaarigan ma ahana, meeshan ha soo marin. Intaas besa caqabad igu ah, meesha ha na soo marin, meelo kale mar. Meelii kale oo mari lahaana waa ka dhado gaariga lugtiisa hadday ku dhacdaan kama saari karaba. Caqabadaas yar keliya ay haysta mooya, inta kale alxamdulilah. Dhallinyaro ha ahaado, oday ha ahaado, macnaha gabdhaha Soomaaliyeed waa aad iyo aad waa soo dhoweynaya arrinta ayada.